Jabiyey walaasho, waa jajabisay, waa jajabisay.
Qaldama waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma aha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Deeq Loocow Channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta saar. Caawa waxaan rabaa ninkii Shiine Culey ahaa oo Amaal iyo Naajuu Caraale isku keenay. Amaal iyo Naajuu Caraale. Amaal wuxuu yidhi Kiristan ma ahayn, waxaanu saxaynaa. Shiina, maxaa saxaysaan?
Halkan waxaan rabnaa inaan ku samayno sixitaan deg deg ah. Waxaa dhinacayga fadhiya walaashay Boqorad Amaal Dheeman iyo ogaasad gabar caan baxday Naajuuca.
Hadalkii ummadda Soomaaliyeed isla dhaafaysay oo ahayd Amaal baa calaamad dhig soo xiratay Kiristana. Horta Amaal waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee tinteedu qaawan tahay, cawradeedu muuqato weeye.
Sawir saddexdayada ah. Sawirkaa waxaa laga arkay dhegta walaashay Amaal Dheeman oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi dheg siman bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjuntay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arrintaa waa beeninaynaa. Walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin shariifa oo muslima ah haysata, iimaankeeduna sugan yahay. Markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegti jejebiso, cara ay ka qaaday. Waa ujeedaan dhegteedii hadda saasay u siman tahay, waa dhegtii oo la jejebiyey weeye. Marka maanta dhan gabadha waa wada joognay. Khaladkaa aad fahanteen annagu ma fahmin. Waxaa idiin muuqday annaga markaa nooma muuqan. Markii aad soo dhigteen khalad haddaa u fahanteen, waxaan leenahay sidaa wax u fahanteen waxuma jiraan. Haddana waa laga daba tegay dhegtii wataa Amaal.
Waxaan kaloo rabaa Amaal in bal aada waraysataan marka ay leedahay Amaal: "Anigu muslim baan ahay, muslimaan ku dhashay, muslimaan ahay, waalid muslim ah isoo dhalay." Amaal muslimnimadu haddii ay xaqiiqa tahay, tinteeda ma qaawiseen.
Wataa Amaal.
Ii sheegaya, anu muslim baan ahay, muslim baan ku dhashtay, waalid fiican baan soo adeegay, diintaydii ugu fiicnayd baan haystaa.
Soo dhaweey.
Weligayna isma dhahayo diintaada ka bax, weligayna isma aanan dhihin. Marka inta yarta khaladka u fahateenna waa taasa, waa nalaga shaki saaray.
Waa la jejebiyey, walaasho waa jejebisay, waa jejebisay.
Qaldama waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay. Dhegtuna waxay ahayd dheg siman bay ahayd. Tan kale calaamadii la mooday waxay caan ku tahay inay kala dheer tahay, laakiin dhegtan dheg siman bay ahayd. Gabadhu maanta dhan waa nala joogta boqoraddu, wax ceeba oo annagu ku aragna ma jirin.
Naajo Caraale gabar la yihahda baa la joogta. Iyada laftigeedu gabar jirkeedu qaawan yahay weeye. Jirkeedu markuu qaawan yahay inaad indhihiinaad ku aragtaan baan rabaa. Shiina marka wuxuu rabaa tii asturnayd shalay wuu caynayay, tii tinteeda qarisay ee laabteeda qarisay waa caynayay, tii laabteeda soo saartay ee
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo.
Iyo Naajo Caraale. Bal Naajo Caraale fidiyoyadeeda haddaynu yaro galno, bal ila daawada. Shiine marka waxaa ka maqan inuu gabdhaha yidhahdo ku dhaqma diinta, laakiin inuu yidhahdo diinta afka ka sheegto wuu karay, wuuna keenay. Marka waxaan rabaa Amaan inaan ku laabto.
Kaafir Man United jecel baad.
Madaxna ka tilmaama tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraaca tayoyi quruxdaada talaan ku samayn. Hargeysa aan ka taago, Muqdisho aan ka taago, Boosaaso aan ka taago, Jabuuti aan ka taago,